Ilaahay wuxuu inoogu yeerayaa dembi dhaaf. Wallahu yadcuu ila aljanna. Waddaduu Ilaahay jannuu idinku baaqaya, idinku yeeraya. Maxaa lagu helayaa jannadii? Waalmakfira iyo dembi dhaaf buu Ilaahay idinku yeeraya subxaanahu wa tacaala. Dembiga yaa dhaafo Ilaahay aan ahayn? Kiristaanku caqaa'idkooda faasidkaa waxaa ka mid ah iyo diintooda baatilka ah, axad waliba waa kuwa kiniisadda taga, lacag yar buu qaadayaa, kiniisaddu axadda tegayaa, baadariguu leeyahay: "Dembigaasaan sameeyey, in layga saamaxaan rabaa, lacagtanna waa qurbaan aan keenay, ha layga guddoomo." Markaasuu odhanaya: "Dembigaad gashay sheeg, waa lagaa saamaxay, isilaali, dunuubda mar dambaa ku noqon, lacagtana halkaa ku rid," baa la odhanaya. Waa ciyaar ciyaar. Laakiin innaga Alle waaxidoo weyn oo xogogaalku waa oo dembiga dhaafa, lacag iyo kharashna aan ku weydiinayn, baa wuxuu ku leeyahay: "Fastakfiruunii akfir lakum." War dembi dhaafi weydiista, waa idiin dembi dhaafaya. Istikfaar iyo dembi dhaaf waa waxaa layna ka raba inaan la nimaadno. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, Alle wuxuu yidhi: haddii aydinaan dad yahow dembaabi lahayn oo dembi idinka dhici lahayn, adduunyadan waa laydimaba daayeene, kuwa dembaabo oo toobad keeno oo laga toobad aqbalo oo idin weydaartaan la keeni lahaa oo Ilaahay dembi dhaaf weyda subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa shaydaanku wuxuu yidhi bani Aadam wa cizatii, shaydaankii waa hadlaya, fiiri, wuxuu yidhi: qaala ashaytaanu yaa rabbi cizataka la ughwiyannahum maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ilaahow, cizadaadan ku dhaartay, waxaa igu ballan ah ilmo Nebi Aadan inaan lumiyo inta naftu jidhkooda ku jirto, oo micnaheedu yahay intay nool yihiin. Ilaahay muxuu ku jawaabay subxaanahu wa tacaala? Jawaabta bal fiiri: wa cizatii wa jalaali, waxaan ku dhaartay cizadayda iyo weyninkaygaan ku dhaartay, laa azaalu akfiru lahum ma stakfaruuni, aniguna ka zuuli maayo inaan u dembi dhaafo intay dembi dhaafi weydiisanayaan. Soo adigu lumin maysid, hadday ii soo noqdaan waxaa igu ballanaana inaan saamaxo oo dhaafo baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa, walaalayaal, ambiyadii Qur-aanka markaad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacala, Nebi Muuse oo kale fii suurati Alacraaf: rabbi ikfir lii waliakhi, Ilaahu aniga iyo walaalkay noo dembi dhaaf. Nebi Aadan bal fiiri fii suurati Alacraaf: rabbanaa dalamnaa anfusana, Rabbigayo naftayaanu dulminay, wain lam takfir lana watarxamna, haddaan noo dembi dhaafin oo noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Nuux: wain laa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin, haddaan Ilaahu ii dembi dhaafin oo ii naxariisan, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaya. Nebi Ibraahim: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab, Rabbiyow aniga iyo mu'miniinta iyo waalidkayba u dembi dhaaf maalinta qiyaame. Nebiyullaahi Muxamed: wastakfir lidenbik. Nabi Maxamed baa Ilaahay leeyahy: Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembigaaga Ilaahay iga saamax dheh Maxamedow, mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf weydiiy, rag iyo dumar. Waxaa su'aal mudan, waa maxay dembiga Ilaahay Nabi Maxamed leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isagoo habeenkii salaad suu ugu taagan yahay intuu gororo luguhu bararaan buuxsami jireen oo inay qarqarxaan ku sigan jireen, isagoo nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi gelinka hore 100 jeer astakfirullaha wa atuubu ileyh odhan jiray, gelinka dambena 100 jeer odhan jiray astakfirullaha wa atuubu ileyh, isagoo saxaabadii Ibnu Cumar iyo Abu Hurayre ay leeyihiin mararka qaarkood markuu gole nala soo fadhiisto afkiisa waxaanu ka tirin jirnay 100 jeer rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, Ilaahu ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, tawaaburaxiim baa tahay adigu, Allah toobad aqbal badan oo naxariis badan baa tahay, ayaanu ka tirin jirnay nebiga afkiisa calayhi salaatu wasalaam. Micnaha meesha ku jiraa waxay tahay, iyadoo la tilmaamayo Caaisha ay leedahay noloshiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray. Taa micnaheedu waxay tahay istikfaartan la sheegayo waa cadamada Ilaahay, Ilaahay weyninkiisa qalbigiisa ku weyn. Ilaahay baa mudan mar kasta xitaa adoon dembi gelin istikfaar inaad weydiisanto. Ilaahay weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa iyo cizadiisa waa axad mutaysta mar walba in qofku dembi dhaaf weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ammaanayey dadka cibaad addoommaha wanaagsan ee faralkii gutay, ee raatibkii ku daray, ee salaatuleylku u dheer yahay, ee saqda dambe habeenkii kaca, Ilaahay muxuu yidhi subxaanah? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Dadkaasi waxay dad habeenkii saacado ka mid ah aan seexan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista xilligaa suxuurta ayay ahaayeen buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Abubakr Asidiiq ayaa maalin nebiga u yimid: yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa beytii.
Ibar duca aan ku ducaysto salaadda marka aan ku jiro gudaheeda iyo markaan aqalkayga tago ee habeenkii aan sii seexanayo ii sheeg.